Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada aan wadno waxay ahaayeen warar ku salaysan in si nabada oo heshiisa lagu kala baxo Hirshabelle iyo Hiiraan.
Waa gartay. Wadahadaladuma waxay ahaayeen wadahadallo hore u socdeen mise kuwo saacadihii lasoo dhaafa bilowday?
Kuwo horey u socdena waa ahaayeen. Intaasna waxaan ku qaylinaynay war aan wada hadalno, waxaan annaga nama anfacaan, noomana qalmaan, sida aa u samayseenna ma aha si sharciga waafaqsan. Waxaa yeelaysaan Jowhar bannaankay naga tahay, waa qaadacnay, wax ku darsan mayna annaga. Intaasaan lahayn weriyayaasha Soomaaliya oo dhan waa ogyihiin sida ay u shaqaynayaan Soomaaliya oo dhan ay diidan tahay ayaa arrimahan dhibaatadooda oo dhan aabba iyo hooyo u ah.
Waa gartay. Waxaan rabaa, jenaraale, xiisadda hadda la sheegay inay ka taagan tahay gobolka Hiiraan inaad si gaara iga waranto iyo waxa sababay. Waxaan rabaa, ma jira in dagaal aad la gasheen xalay ciidamada ku sugan gobolka?
Annaga nalama gelina, ayagaa nala galay.
Waa gartay. Sidee wax u dhaceen? Bal nooga waran, sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen, Hirshabeelle waa qaadacnay. Waxay si qarsoodi ah ku keentay dhowr 14 wasiir miya, 12 wasiir baan u malaynaya inay yihiin, ma aqaan aniga tiradooda xaqiiqadan. Markay yimaadeen ayaa waxaa la yidhi shirkii golaha wasiirada ayaan u fadhiisanaynaa oo aan ka dhigaynaa berrito. War haddii annaga iyo adinka isma ogolin, ismana naqaan, waana idin qaadacnay, waxaan aan ugu dul wadaan maqasabba.
Waaya.
Taas waxay keentay inay dadka qasbaan, inay dadka xuquuqdooda ku tuntaan.
Marka waxaad caddaynaysaa inaad idinku dagaalka qaadeen?
Inay ayaga qaadeen.
Waaya, maxaa khasaaro ka dhashay?
Khasaaraha ka dhashay, annaga laba nina naga dhaawacantay, ayagana afar waa arkaya laamiga taallo.
Ma dhimasha mase dhaawac?
Dhimashaan u maleeya anugu.
Waa gartay. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda?
Dhaawac.
Yaa qaadanaya mas-uuliyadda?
Waxaa laii sheegay. Ya.
Yaa qaadanaya, jenaraal, mas-uuliyadda dadka lagu dul dagaalamaya iyo dhibaatada hadda dhacdaba?
Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya dowladda federaalka iyo Hirshabelle.
Idinka ciidankiina oo adiga aad hogaaminayso wax mas-uuliyadda ma ku leediin miya?
Wax mas-uuliyada un ku lehna mala, annaga xuquuqdeedaan raadinaynaa.
Xuquuqda inaad hadal ku raadaysaan maxaa idiin diida oo idan xabad ku raadin?
Ayagaa diiday, annaga ma diidin.
Sidee u diideen?
Waxay u diideen dhagay naga furiisteen. Wax kastoon u sheegnay iyo si kastoon usoo dhaweynay waa la aqbali waaye.
Hadda xaggee igala hadlaysaa?
Hadda waxaan kaala hadlayaa Beledweyne duleedkeeda.
Waa gartay. Waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in kadib weerarkii xalay dhacay adiga iyo ciidankaaga la idin durjiyey oo haatan la idinku raad joogo. Hadda ma wax farqi ah u dhexeeyo deegaankii hore aad ugu sugnaydeen mise deegaan ka baxsan ayaad joogtaan?
Annagaa deegaanada iyadu waa badan yihiin. Magaalada deegaanaan ku leenahay, dhowr meelood oo kalena deegaanaan ku leenahay.
Waa gartay.
Meesha aniga aan joogo waa saldhigga ugu weyn waaye oo deegaanadaas oo dhan laga xukumo. Ma dhicin marka in anaga nala soo eryado iyo waxaa sheegaysid, laakiin waxaad dareemi kartaa dagaal 3 saac socday inta uu la egyahay xajmigiisa.
Waaya.
Dagaalka markuu hal saac ama nus saac socdaa la is eri karaa, laakiin mar hadduu xuduudda ka baxo uu 2 saac dhaafo, uu 3 saac gaaro, dadka khabiiriinta oo dagaalka yaqaano waa og yihiin meeshaas waxa aad sheegaysid inaysan ka imaan karin.
Waayahay. Waxaad sheegtay in sababta dagaalka aad u qaada ay tahay in ama la idinkugu soo qaado ama guud ahaanba loo qaadaba in golo wasiiro ka tirsan Hirshabelle ay ku shirayeen magaalada, sidaasoo ay tahay dagaalna waad qaadeen. Waxaadna sheegaysaa in askar aad disheen, shirkina wuu dhacay. Maxaa soo kordhay?
Taas kuma sheegin, adaa sheegaya.
Waaya, laakiin
Adiga afkaaga aa ka sheegtay, adaa sheegay, aniga kuma sheegin.
Maxaa sheegta adiga? Cadday.
Marka ka fiirso, afkaaga ku sheegin waxaan aniga sheegin.
Waaya, inaad kasoo horjeeday shirka ka dhacaya magaalada miyaa beena?
Shir dhacay magaalada aniga keligay kama soo horjeedine, ummadda reer Hiiraan oo dhana ka soo horjeeda.
Ummadda.
Anigana guddoomiyahoodii kacdoonkaan ah.
Waayahay, laakiin hadda magaaladii shirki waa uu ka dhacay, maxaad yeelaysaan?
Magaalada shirki ka dhacay waa midda hadda aniga aad igu leedahay, ayadoo dad lagu dilay, dhiig daatay, nimanka shirayo ma Soomaalida oo dadkoodii dilay oo dadkoodii dhaawacay oo dadkoodii baabi'iyey, nimanka shir u fadhiistay Adigaba waa garan kartaa dadnimadooda heerka ay taagan tahay.
Laakiin shirka waxaa
Soomaalinimadooda heerka ay taagan tahay.
Jenaraale, shirka waxaa looga hadlayaa aayaha maamulka, horu socodka, sida iyagu ay sheegayaan, iyo xaaladaha bini aadnimo ee ka jira gobolka. In laga shiro dhibaatada dadka haysto maxaa ku jaban?
Ma ninkii dadka dilayey oo dadka xirxirayey oo dadka dhaawacayey ayaa ka shirayaad leedahay danta dadka?
Haddii iyagu ay shireen sidaasna ay sheegeen.
Taas ma waafaqsana xaqiiqda wariyayaasha.
Waaya.
Wariyay waxaa laga rabaa waxa uu arkaayo inuu wax ka sheego.
Waaya, waa kuwa keligaa, jenaraale. Bal hadda reer Hiiraan iyaga ayaa fatahaad iyo abaaro iyo xaalado kale la kaca kufayo, haddana xaalad siyaasadeed in loogu daray iyo dagaalna dadka qaar ama guud ahaanba ma habboono.
Waxaad og tahay reer Hiiraan in la dhacay, inayna caafimaad haysan, inayna waxbarasho haysan, inaysan haysan wax ay cunaan oo dad lacagtooda jeebka ku sugtay.
Waaya, hadda xalku muxuu ku jira ay kula tahay oo aad ku joojin kartaan dagaalka, nabadna lagu qaadan karaa oo deegaanka aad dib ugu soo laaban kartaan?
Deegaankayga waaba joogaaba aniga, anaa meesha ku dhashay, waa deegaankaygii. Deegaankii see ugu soo laabanaysaa maxay tahay? Waaba joogaabe.
Waxaan ula jeedaa inaad hubka dhigtaan oo aad magaalada soo gashaan oo dadka dhinaca ka raacdaan.
Waa ku yimid. War magaalada waa joogaa, waa ku jiraa. Cid ii diidi karta, cid ii diidi karto iyo cid iga hortaagan midna male.
Hubka inaad Hubka inaad Hubka inaad dhigtaan waxa ka baxsan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada ee hubaysan, marka laga reebo Al-Shabaab, dowladdu waa inay ka tirsanaadaan.
Ciidankaygaa ku jira, dadkaygaa ku jira.
Marka inaad hubka dhigtaan oo dowladdii iyo shacabkii aad la shaqaysaan maxaa ku jaban?
Dowladday ka hadlaysaa adi?
Waa haddii la heshiiyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dowladda adiga aad taqaanid oo adiga aan ku ogoleen xuquuqdii wariyanimo miyaa dowlad ku sheegaysaa? Sidee rabtaa taariikhdaada wariyanimo inay ku fiicnaato hadaad saas u hadasho? Ka fiirso waxaa ku hadlayso.
Waaya hadda Waaya, waa kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad xalka tilmaamto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ma waxay weydiinaysaa xalka?
Xalka reer Hirshabelle.
Xal naga dhexeeya Hirshabeelle iyo annaga ma jiro. Waa kala go'nay, waa qaadacnay, mana isu imaanayn.